Shalay Cabdi Baaruud markii clipka laga dubay iyagoo soo qabtay la yidhi, war maxaan ku samaynaa baa leen annaga ma wiilka inaan dilaa rabtaan? Ciidan bay ahayn kuwaasi, soo askar mahayn.
Fiiri, haahe, marka iyada ah kuwa hadlahaya ma aha wax mar walba sii jiraye, waa daqiiqadaasoo la isgalahayo. Daqiiqadda anuu Cabdi Baaruudkana sheegaysa ma aqaan, laakiin Haa, kaa waa aqaanaa.
Cabdirasaaq Saray ma taqaanaa? Kan Cabdi Bari waya dadkaa baratay.
Hade ma garanaya nin kamera isu dhigaya oo rabaa inuu iska gado dadka, yani wuxuu rabo ku hadlayaa, laakiin akhlaaq iyo dishibiliin ciidan iyo arxan iyo naxariis midna ma laha. Waxaan leeyahay marka Gaafaydhe, aan leeyahay Gaafaydhe, bahalka la yidhaahdo raha soo ma arag?
Maqaali dhagax ku noqotay.
Raha ma taqaana bahalka la yidhaahdo? Waxaa waxyaalaha ugu deynta badan buu ku jiraa deyn qaadashada.
Deyn ah?
Deynta, haa. Intuusan raha noqonin.
Yuu ka qaatay deynta walaal?
Maoshidiisa qolu deyn ka soo qaatay baa.
Raha ka warran muxuu ah?
Jiilaalka markii la gaadhay ee dee inkaaro dhacday iyo qolo intuu tegeen maaryaalo naftii baa ahaysay, carabkii baa qalalay, wax uun maaragtay siiya, waxbaa la deymiyey. Roobkii baa daaya, biyihii buu galay, dhaadhoo dhaadhoo bilaabay. Meel ku jira waa biyaha meeshan buu ka dhawaaqa. Qoladii deynta lahayd baa timi, roobkii waa da'ay. Waxaa la yidhi waxaa nagii haa hadee waa seerahow, sana waa liyaad baan ku jiraa, waxba hay weydiinin. Sana waa liyaad hadda Gaafaydhe, sana waa liyaad buu ku jiraa.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay cabasho xoogani kasoo baxaysay ciidamada deegaanka, gaar ahaana ciidanka booliska ayaan maalmihii ugu dambeeyey ay cabasho kasoo baxay. Sida aada la socotaanba, baraha bulshada waxaa lagu arkayey dad dhibaatooyin kala duwan sheeganaya inay kasoo gaadhay ciidanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana komishineerka booliiska deegaanka Soomaalida. Bal waxaynu eegi doonaa dhibaatadani xaggee ka socotaa, yaa ku weheliya, ma runbaa in taliya Gafaydhe uu dhibaatadaasi u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga iyo deegaanka Soomaalidaba ku sugan? Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Saaxiibka Gafaydhe waayadan aada looma ammaanayo, shacabku cabasho badan bay ka muujinayaan. Cabdi Baaruud baa ugu dambeeyey iyo Ibraahim Cabdiqaadir oo labadaba baabuurtiina laga qaatay, qaarkoodna dhibaato kale sheeganaya.
Cabdi Baaruudku muxuu ahaa?
Waa nin dhalinyaro oo deegaanka Soomaalida ka mid.
Wasiir ba?
Wasiirada soo socda ka mid yahay. Bal ka waran cabashadan?
Kan kalena waa kee baa tiri?
Ibraahim Cabdiqaadir, wasiirkii hore ciyaaraha deegaanka.
Ha, waa laba wasiir.
Soo dhawow. Hadda maya, mid wasiir maa noqon, mid baa wasiir soo noqon. Adna waad garanaysaa, waxba hadalka igu jikaari.
Ma aqaan, ma.
Soo dhawow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay jawaab. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo horta waa run, deegaanka Soomaalida, yacni markii laga hadlayo Geeska Afrika, waa meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan. Waa meelaha haddana amniga ah, ugu amniga badan, haddana ugu amniga xun. Waa meelaha ugu amniga badan, haddana ugu amniga xun.
Xaggee?
Deegaanka Soomaalidu.
Xaguu ugu amni badan yahay?
Wuxuu ugu amni badan yahay Geeska Afrika.
Xaguu ugu amni xun yahay?
Marka isla Geeska Afrika. Waa meesha aan wax dhibaho ka jiraahi jirin, dhibaatoo dhanna ay taallo.
Cayn bacayn miya?
Ha, waa meel mucjiza waa meeshu. Meesha dadka degan baa habaaran baan is idhi. Dad habaaran baa degan meesha, qoom la habaaray. Waxaa la yidhi daanyeeradu waagii hore waxay ahaayeen bini aadan baa la yidhi, mogta qoom bay ahaayeen. Markay Ilaahay ku caasiyeen baa sidan loo rogay.
Sida Sidee loo rogay?
Ee cagaha maxaan ku idhahdaa, gacmaha ku socdaan. Way fahantaan u malaynaya. Kilalkaas waxa dadka jooga bar iyagoo gacmaha ku socda in la arkaan ka yaabay.
Hay, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waa ummad mucjizo ah, waa ummad yacni marka aad fiiriso yacni masiibaba masiibay u beddeshaa, masiibaba masiibay u beddeshaa. Iyagu inta war xaggee laynaga raacay ma dhahaan. Ilaahay iyaga ayuu gacmahooda ku cadaabaa, iyaga gacmahooda, ayaga gacmahooda isku cadaaba, ayaga gacmahooda isku ciqaaba.
Iyaga gacmahooda mise gumaysigii Ethiopia ilaahay kala ka saaran ku cadaabay.
Iyaga maya maya War wax gumaysta ma jiraan.
War Ethiopia gumaysa.
War Itoobiyaanka afar askari oo qarmuun bay ka joogta meesha. Ee mid afartaas ay wax isku og yihiin ayuunbaa loo dhiibaa meesha.
Afartaas kale
Afartaas iyo midka loo dhiibaa isla shaqaysta. Askartana Soomaali baa weligeed Etoobiya deegaanka Soomaalida ma gumaysan, mana gumaysan karto nolosheedii.
Yaa gumaystaa? Ma Talyaani?
Ayagaa laysku gumaystaa, ayagaa laysku gumaystaa.
Ya.
Ayagaa laysku gumaystaa.
No,
Ciidanka ayagaa laga qoraa.
Haye.
Soomaadan garan maleeshiyaad balaaya laga sameeyaa.
2007dii wixii ka dambeeyaa laga qoray.
Maalinkii aan tegey deegaanka Soomaalida waxay ahayd baan u malaynayaa ee igu horreysay aan tegey 95-tii. Bishii March baan tegey.
Waaga gudiga doorashada ka biirtaa.
Haahe, markaan tegey bishii saddexaad March. Aniga Meles Zenawi waa isku maalin Qabridahar tagnay.
Ma sogeyden?
Maya, isna diyaarad buu ku yimid, adna gaari baan ku tegey. Soomaadan garan. Xilligaa aan tegey waxaan la kulmay kuwa wax la yidhaahdo fadano oo dadka dhibkay u geysanayaan.
Fadno ah?
Fadano.
Ma alfa ka saxrada?
Maya, fadano baa leeyahay, fadano miya wax noocaasa laga waday baan is iri, oo dhibka ay dadka ku hayaan aadan malayn karin, oo askarigan kale ee axmaarka ama xabashiga ah ama waxa kale ah meeshiisaasuu iska taagan yahay.
Ma garmaryaasha miya?
Maya, waa askar caadi oo fadano baa la dhihi jiray xilliga ayada. Way fahantaan malaynaya. Dadku way iska dilayaan, way iska rarbaaxayaan, qoryay la cararayaan, qololbay la cararayaan. Haddii xaaladdu uu ku fahmi waayo xabad iyo wuxuu isugu kaa daray iyo qool. Waa maalinkii igu horreysay in deegaanka Soomaalida tegey. Maxaan jeedaa, Qabri Dahre tegey. Deegaanka waxoogaa mar baa soo waxoogaa waan soo dhex socday. Okay, waa masiibo waay marka. Ummaddan masiibaa haysata, masiibaduna meel kale kama imaatay, iyaga unbay ka soo baxdaa. Waagii hore maxaa laga calaacali jiray? Cabdi Iley soo ma ahayn? Dadkii baa la baabeeyey, kan weeye, kan weeye. Cabdi Iley macerku ka soo dhacay? Dhagax Buur buu ka yimi, soo ma ahayn? Oo meeshaas ku dhashay, soo ma ahayn? Kanina xaggee ka yimi?
Ke?
Kan hadda jooga.
Dhagax Buur buu ka yimi.
Isna soo meesha kama imaan. Yacni waa mid waliba bulshadii uu ka soo dhex baxay ayuunbuu dib masiibo ugu noqdaa.
Waraadha annaga Hadda Cabdi Ile iyo Mustafa midna ka hadli mayne.
Maya, waxa Maya, waa ka hadlaynaayo.
Gafaydha.
Gafaydhana waa la mid. Eeg.
Dhibka hadda Mustafa lagama tirsanaya, Gafaydha laga tirsanaya aan ka hadlayna.
Waxba kama qaban karo ninka la yidhaahdo meeshan Gafaydhe haddaanu Mustafa raalli ka ahayn oo ku farxsanayn. Ma dhoweyn maalinku yidhi xilkayga qaad ama shaqadeeda ii daa.
Dee shaqadiisii buu dayo.
Inaa wad buu yidhi hawsha. Dhibaatadu marka waa dhibaato ka imaanaysa madaxa wey. Eeg, madaxweynihii waa madaxweyne cadhaysan, madaxweyne cadhaysan, ciil qaba, dhaarsan, maxaan ku idhaahdaa, gafuurka tuurahaya, bishimaha iyo dibnaha cunaya, qowlalada abuur ka sii daynaya. Markuu hadlaya aad moodaysa, maxaan ku idhahdaa, in qiyaamihii kacay oo aad dhihi indhaha galka ka Hadde ii kaadii walaalle.
Wareedhe, madaxweynaha kama hadlayno.
Madaxweynihii noocaas ahabaa wuxuu dhalay taliye cadhaysan.
War muuna dhalin, hooyadii abihi baa dhalay.
Haa, isagaa xilka u magacaabay. Taliyihii cadhaysnaana wuxuu dhalay kumanaan ciidan oo wada cadhaysan oo qoolal iyo wata maxaan qoriyo. Dadkii baa lagu sii dhex daayey marka dadkii baabaha. Madaxweyne cadhaysan, taliye cadhaysan, ciidan cadhaysan, wixii baa Jigjiga lagu sii dhex daayey.
Isla wada cadhaysan yihiin.
Wixii marka dadkii shacabka ahaa baa ku gacan galay. Ma waxaa aragtay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ummad dhan oo dhallinyaradii magaalada ah oo iska baashaalaya oo balaayo aan wadin oo ciyaar iska daawanaya oo niman, maxaan ku idhaahdaa, aad mooda in xadhka laga soo daayey qamaamahayaba oo qorina gacanta ku wata, gacantana qool ku wata, babababa, dadkii oo iska fadhiya.
Ma dadku iyaga
War wayba iska fadhiyaan baan ku waa la duubaya haddana.
Waxaa meel bay ku cararayaan dadku laga celinay.
Kuma cararayaan, waxay saaran yihiin meesha wax laga daawanayay.
Inay faarta soo fiiriyaan bay
Somaa garan akhlaaqda noocaas.
Computerka faartu ahaa. Computerka faarta.
Ama aqaan anigu faariya waxaase. Anigu dadkan la leynayaan arkay, dad wax sameeyey ama mayna ahayn, dad iska taagan oo ciyaaro dhowranaya yay ahaayeen. Muhiimaddu waxay tahay marka Dhibaatadan iyo masiibadan ummadda haysata, eeg, dadka waxbaa loo sheegi karaa.
Ma dadkaa xun mise dadka
Maya, dadkaa xun, dadkaa xun, dadka meesha degan, dadka xunna iyagay kasoo dhex baxayaan. Qoom Ilaahay ma duleeyo ee iyaga isduleeya. Ilaahay u noqdana way garan waayeen. Dhibkan xaggee idinka raacayna ma garanayaan. Intay isu yimaadeen mayna alla baryanoo mayna dhihin war dunuub baan gallay, Ilaahay dembigeenna Ilaahu tooba mayna dhihin. Xumaanta iskama reebaan, somaada garan, wanaagga isma faraan. Weli Sheekh Qaable oo hadlaya oo intuu soo istaagay telefishinka ka khudbaynaya ma aragtay deegaanka Soomaalida? Telefishinka deegaanka Soomaalida waxaa laga isdaayaa dhaanto.
War dhaantada waagii hore war way kaa khaldan.
Haddana way ka baxdaa now.
War may hadda dhaanta
War ii kaadi, war haydh, waxba moogida bulkaadiye. Haddaaba daawato waxa ku jira waa axmaaro la ammaanayo iyo dhaanto iyo hees.
War dhaantada waa la joojiyey, sooma?
Iska dhaaf walaale, waxaa ka dhex dhaantaynaya Cali Dhaanti iyo kii kale.
Ke?
Axmed Budul miyuu ah? Kama baxaanba dhaantooyinkooda. Way fahantaan u malaynaya. Meeshan waa meel yacni marka dhimatay, dadkeediina dhintay.
Waayahay.
Aakharo iyo adduun Ilaahay amarkii aakharana maysa aadin, aakharana maysa aadin, adduunna ma joogaan.
Waqtiga saan uga faa'iidaysan walaalle, waad iga baahisee, bal aan usoo noqonno taliya Gafaydhe. Taliya Gafaydhe muxuu yahay dhibaatadan hadda laga sheegay?
Taliya Gafaydhe meesheed buu joogaa, xilligeedna waa joogaa.
Xilligeedna waa joogaa, maxaa ka wadaa?
Xilligeedna wuu joogaa. Kii kale, kii hore, mar walba tusaalaan kuu soo qaadanaya, dan kale kama lihi, laakiin markuu Cabdi Iley joogay dadku aad iyo u sheeg sheegi jireen.
Noo sheeg.
Sanyare soo ma ahayn?
Jeelwadan baa haysta kaasi. Taliyaha ciidanka ma No, jeelwadan baa haysta.
Muuna haysan. Maya, isagu sirdoon buu haystay iyo waxbaa la dhihi jiray.
Waxay adigu wax buu haystay meelahaas.
Niman badan baa la sheeg sheegi jiray.
Booskan hadda
Ha ii kaadiye. Waxaa la sheeg sheegi jiray Sanyare iyo maxaan ku idhahdaa Mukhtaar Suubane iyo hebelka Canab mid la yidhaahdo.
War waxaas yar yar bay ahaa.
Ha u kaadiye. Maya, dad badan baa la sheegi jiray.
Laakiin meesha yaa jooga?
Cabdiraxmaan nin la yidhaahday.
Cabdiraxmaan Kaasaa meesha jooga.
laba go'le, haa, laba go'le. Kii ugu weynaa buu ahaa. Intaasaa Cabdi Ili ku xeerayd, soo maaha? Kanna intiibaa ku xeeran.
Haddaba indhe iyo waxbaa la sheegaya.
Haahe, kanna intiibaa ku xeeran. Afar ilma adeeradii unbuu aar isu keystay iyaga. Wuxuu yidhi idinka mooyaane nin walba walaalkaa ka bilow dhibaatada, si aniga aan kuu aamino oo shaqadan aad usii hayso. Waa inay kii hooyada iyo aabbaha dhaleen aad labada maxaan laba ka jebisaa, isdhaaf ah, lug iyo gacan ka jebi, markaasaan ku aamini. Nimankan ku xeeran, ama Gaafaydhaha ahaada ama mid kale ha ahaada, waxay dooniba ha noqdaan, dadkoodii bay kasoo bilaabeen dhibaatada. Guryahoodii bay kasoo bilaabeen.
Guryada waa kuwa.
Dee kii ay ka yimaadeen waa koox. Marka kooxdani marka xilligeedii iyo waayaheedii iyo meesheedii bay joogaan. Dadku inuu dadkoodii yahay kuma xisaabtamayaan. Waxaani inay maalinba ama galabba ninlay tahay oo saacu isbedelayana kuma xisaabtamayaan. Waa maxaan ku idhahdaa, waa riti baarqaba oo geel lagu sii dhex daayo wey. Saasuu u dhex ordahaya Jigjiga isaga oo xayraansan oo wax ka maqan aadan garanaynin oo qiiraysan oo qof walba qool ka saaraya. Maxay dadku galabsaday?
Yaa ka soo qiiray?
Lama garanayo. Haddii uu sheegi lahaa cidda ka cadhaysiisay waxbay ahaan lahayd. Hadda waana kasta iyo wax kasta oo loo sheego ma ku degayo in xilka laga qaado mooyaane. Keliya daawadiisu waa xilka oo laga qaado Gafaydhe. Mustafana kama qaadayo, isagaa lafihiisa uga cabsanayaba.
Oo hadduu xilka qaado muxuu yeeli karaa?
Ka cabsanaya.
Muxuu yeeli karaa dee?
Mustafuhu dee iskuma kala soona moogta. Laga yaabaya haruu balaayo dhigaa oo wax kale wax iska jooga meeshu eryo waxaa eryanaysa uu.
Okay, horey waxaa loo sheegayay, inkastoo ani aanan xaqiijin karin 100%, haddana laakiin sida la sheegayay in guryo xabsiyi ay jiraan oo isagu samay.
Waa xaqiiq bay ahayd, haddana way jiraan. Halkan aan kaga hadalnay. Dhab bay ahayd.
Marka guryihii xabsiyada maa ku filan waay?
Guryaha xabsiyada ahaa haddee badanku filaan waaye.
Maxaa Suuqa in laisku garaaco oo gawaarida lakala qaato keen?
Yo, waa dhibaatooyinka eeg, waa yacni meesha sharci kama jiro. Meesha kolba kooxda joogtaa sharci kaa.
Gawaaridan laga qaadanaya dhalinyarada waxaa la leeyahay iyagu xataa ma qaadanayaane, yeydii jibrigii fadhiday ee axmaarada ahayd baa lagu wareejinaya.
Waa sax, haa. Waa sax.
Iyaguna ma haystaan, iyaguna ma haystaan.
Waa dunuub waaweyn.
Iyagu ma haystaan markaa
Ayagu ma haysan karaan, ma haysan karaan. Waa inay hebel xilkana berri baa laga qaaday, xagguu aadi?
Haye, oo berri bas isagu muuna qaadin gaariga.
Ninka aniga gaadha igaga qaata, maxaa ku Jigjiga xil baan hayaa, soo xilka ka tegay maayo.
Hadduu ka tagana?
De laba nin soo noqon mayno markaa.
Oo kolleyba soo isagu intuu kaa qaatay meel kale muuna gelin, soo isaguna ma haysan meel kale geeya
Hadduu haahe marka uu muuqdo iyo marka kale waa kala labo. Jibrigii iyo waxaas marka yani wuu geeyo, eedii kama hadhayso.
Eedii kama hadhayso, laakiin markuu wixii muuqdo iyo marka aysan muuqanin waa kala labo. Hadhow waxaa lagu dhihi dee gaadhi dowladda qaadato ninka iyaa haystaa iyo meel uu lugta aad ku marataad helaysaa mogta. Gaadhi dowladdu ay qaadatay kolkii horeba sharci darre lagu haystay oo sidan ahaa yaa la ii haystaa, maxkamad baa laisla kingeynaya. Laakiin markuu gaadhigii wato Way ka duwan tahay.
waa ka duwan tahay.
Say dooniba ha noqoto, eedda iyo foolxumada iyo waxa meeshan laga samaynayo waa ciqaab ummaddan iyadu ay galabsatay wey. Maalinba mid Ilaahay xaalkiisu ogyahay in Alla ku jaanjaamo oo uu, maxaanku idhaahdaa, toqool la dhex ordo oo uu sidii, maxaanku idhaahdaa, ka dhex maaragtay.
Dhibaatada daba ciyaaraha keen.
Ya.
Ciyaaraha keen.
Ciyaarana ma keeni maya, waxaan wax iska jira.
Gabdhihii iska
soo baxeen waxa maya, waxaasi macno badan ma laha, waa iska ciyaar weeye. Soo ma garan? Laakiin muhiimaddu waxay tahay, eg, waxaan waa la soo ciyaari jiray.
Wargafayda Canfar baan ku ogeyn inuu la dirire.
Maya, fiiri, isagu kolba meeshii xagga Canfarta anfaco badan ma taalo. Meesha anfaca laga shaqeeyaa, anfaco badan baa laga helaa meeshan. Gafaydhe isagaa meesha madaxweyne ka ah, isagaa taliye ka ah, isagaa xeeriraaliye ka ah, isaga ayaa ka ah maxkamad, isaga ayaa cadaalad ku ah. Xalayto kii joogay muxuu ahaa meesha magaca lahayd nabadgelyada kii joogay?
Hogaandayo.
Day baa la lahaa. Kiibaa warqad soo qoray. Wuxuu ku leeyahay ciidankeena booliisku waa ciidanka ciidamada ugu fiican ee Etoobiya oo dhanba ay ku hurdo oo ugu akhlaaq iyo badan, maxaan ku idhahdaa to kii kale ba.
Suuradii mo adu daraad baadan Addis Ababa ilaaliyaan ciidankeeda.
Haa, waa joogaan, laakiin akhlaaq ma laha, waa mooryaan. Waa waxaa wey, waa digjiro la aruuriyey.
War Ciidanka hogaankiisa xun dheh ciidanku.
Maya, ciidanku dee hogaanka xaguu ka soo dhexaysa ciidankan soo maaha dibjiradan ku jira.
War Hadee qof dib jira meel walba ka iman karaa.
Adargacli, ciidanku markay akhlaaq yeeshaan ee ay wanaag yeeshaan, ummadooda yaa ka arki lahayd.
War tusbaxyay wada wataan.
War maya, war
Shalay Cabdi Baaruud markii kilibka laga dubay iyagoo soo qabtay la yidhi, war maxaan ku samaynaa baa leen annaga ma wiilkiinaan dilaa rabtaan. Ciidan bay ahayn kuwaasi, soo askar mahayn.
Fiiri, haahe, marka iyada ah kuwa hadlahaya ma aha wax mar walba sii jiraye, waa daqiiqadaasoo la isgalahayo. Daqiiqadda anuu Cad Baaruudkan sheegaysa ma aqaan, laakiin Haa, kaa waa aqaanaa.
Cabdirasaaq Saray ma taqaanaa? Kan Cabdi Bari wey dadkaa barat.
Hade ma garanaye, soo ma garan? Muhiimaddu waxay tahay qofka marka la qabanayo dadka loo diraya yaa kala laba ah. Kuwa aan akhlaaq lahayn haddii loo dirana wakaasaa, kuwa xoogaa inta wax loo sheegay wax fahmaya haddii loo diro kaamarada ka dhumanayana, nin kaamara isu dhigaya oo rabaa inuu iska gado dadka, yani wuxuu rabo ku hadlayaa, laakiin akhlaaq iyo dishibiliin ciidan iyo arxan iyo naxariis midna ma laha. Waxaan leeyahay marka Gaafaydhe, aan leeyahay Gaafaydhe, bahalka la yidhaahdo raha, raha soo ma arag?
Waa qaali dhagax ku noqon.
Raha ma taqaana bahalka la yidhaahdo? Waxaa waxyaalaha ugu deynta badan buu ku jiraa baa deyn qaadashada.
Deyn ah.
Deynta, haa. Intuusan raha noqonin.
Yuu ka qaatay deynta walaal?
Maoshidiisa qolu deyn ka soo qaatay baa.
Raa ka waran muxuu ah?
Jiilaalka markii la gaadhay ee dee inkaaro dhacday iyo qolo intuu tegeen baa reyaal naftii baa haysay, carabkii baa qalalay, wax uun maaragtay siiya. Waxbaa la deymiyey, roobkii baa daaya, biyihii buu galay, dhaadhoo dhaadhoo bilaabay.
Meel ku jira
Meel ku jira waa biyaha meeshan buu ka dhawaaqa. Qoladii deynta lahayd baa timi, roobkii waa da'ay. Waxaa la yidhi Waxaa nagii haa, hadee waa seerahow.
Waxaa soo celi.
Sana waa liyaad baan ku jiraa, waxba hay weydiinin. Sana waa liyaad hadda Gaafaydhe.
Sana waa
Sana waa liyaad buu ku jiraa.
Sana macnaha waa liya.
Waa atooraynayaa, atoore ma maqasha? Waa atooraynayaa. Qofku mar hadduu sana waaliyaad ku jiro atooraynayana, waxba looma sheegi karo. Waxa loo sheegana ma maqlaa. Qof kasta oo wax u sheegana inuu waalan yahay buu kasoo qaadayaa, waa isla quman yahay. Laakiin maalinka Ilaahay qabto ayuu miyirku u soo degaa, iyada oo aanay wax ka qabasho lahayn. Mustafa ma qaban karo oo waa ognahay, laakiin waxaan leenahay qabashada Ilaahay way jirtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinku Ilaahay ku qabtana in aan wax lagaa dhegaysanaya uuna jirin. Inta aan Ilaahay ku qaban, adigu isqabo oo waxaan inay horta dadkaagi waa kuwaad u dagaalamaysay shalay kugu ammaanaynay inaad difaacdo, inaad ilaaliso, inaad sharafkooda iyo karaamadooda iyo qiyamkooda aad ilaaliso. Yaad qool intaad la dhex orodo magaaladii, yaad nin gaar miskiin ah gaadhigiisii. Waxaa la ii sheegahayay mid ka mid a dadkan hadda adigu aad sheegaysay magacyadooda oo inta gaadhi laga dejiyey Gaarigii oo caruurtii oo xanuunsan ay saaran tahay iyo islaantii inta laamiga lagaga daadiyey in laad loogu daray oo bar cidlaa lagaga dhaqaaqay, gaadhiguna gaari dowladeed uu yahay, oo shalay dhacday oo aan daraad ahayn. Soomaalia garan, waa cuqubo, waa masiibo wey. Eeg, waa masiibo. Haddii inta yar ee maalinba haddii midi ku atooreeyo, maxaan ku idhaahdaa to uu ku atooreeyo in yaroo awood ah, de noloshii ummaddaasima waxay ku qaadanaysaa mid in maxaa masiibaba masiiba bedesho, in oo haddana meel kale aan looga imaanaynin, aan meel kale looga imaanaynin, ayaga uun dhexdooda ay tahay. Shalay ina hebel buu ahaa, maanta waa ina hebel, berrina ina hebel baa imaanaya oo ka wada daranba kuwii hore. Raadba raad buu qaadayaa raadba. Marka waxaan leeyahay War Ilaahay ka cabso horta Gaafaydho.
Ilaah u gargaaro dadkan.
Maanta deegaanka Soomaalida yacni qofka keliya ee la magac dhabahayaa tahay, wanaagna laguguma magac dhabahaye, xumaan baa lagugu magac dhabayaa.
Xaaji Tursho waa loo darsaday.
Dhib awliya Ilaahay buu ahaa ninkaasi. Weliyullaahi mukaram buu ahaa.
Ma Xaaji Tuur?
Ha, weliyullaahi mukaram buu ahaa, maafiya ma ahay, ma guryaha u kiraysnaa?
Wax guryo ma kiraysay?
Mujaahidkan guryaha u kiraysa, cafartiisi ha aado. Gaafaydo waxaan leeyahay cafartaadii aadi meelahaasaad ku fiicnayde. Ka dhex bax naagaha iyo carruurtan iyo dadkan aad eryanaysa uun si maxaa af maxaa sida bahalkii geela waxaa ku dhex jira, moogtahay bahaladan maaragtay baasoo dhex orda, mar xaggaa u didiya, mar xaggaa u didiya, mar xaggaa u didiya, kolba dhinac buu u didiya.
Xagga Waayahay, fariintaada waa dhegeysanaya.
Magaaladii Jigjiga ahayd kolba dhinac ha u didinine.
Kala ka dhex bax.
Magaalada niyahow xasilooni u ogolow oo Ilaahay ka cabso. War horta waad dhiman.
War wuu ogyahay inuu dhimanayo.
Wallaahi bilaahi Tallaahi ma uu ku xisaabtamayo. Waad dhiman doontaa, geeridana waad dhadhamin doontaa.
Aad baa mahadsantahay.
Maalinkaasaa xanuunka dhibkii aad geysatay oo dhan uu soo xaadiraya.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay uga cabso. Awoodda aad haysa eed maanta ku takrifanayso, Ilaahay uga cabso.
Aad baa mahadsantahay.
Ummadana madaxweyne Mustafna waxaan leeyahay, Mustafa Cagjarow, wax allaala iyo waxa deegaanka ka dhaca adiga ayaa mas-uul ka ah.
Wuu diiday taas.
Ya.
Aad baa mahadsan tahay intaas.
Waa ikram yaa.
Wartaa hore u diiday.
Diidi.
Aad buu mahadsan yahay.
Wallahi asagaa ka ah, marnaba annaga waxa weeye kula xisaabtamay.
Hore u diiday taas, madaxweyne waa ku khasbane. Aad buu mahadsan yahay Jaamac Gale. Intaasaan kusoo gabagabaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliye.